Dowladdu go'aan ayay soo saartay lagu joojinayo saddexdan application. Go'aankana sida ku qoran warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka boostada isgaarsiinta, waxa ay tahay inuu dhaqan galo habeen dambe hadduu Alla idmo, saacaddu markay tahay 11:30 xilliga Geeska Afrika. Sideed u aragtaan go'aanka?
Runtii go'aanku go'aan aada loogu degdegu ahaa, lagana baaqsan karay. Aniga kabilaal ahaan waxaa mas'uuliyaddiisa i saarana waxay tahay aaladan TikToka. Mas'uuliyadduna sharkadda lahayd iima xil saarane, dhalinyaradii ilay isticmaaleysaa iyo xil saarteen. Dowladduna way ku degdegtaan dhihi karaa in la joojiyo, wayna wanaagsaneyd in laga baaqsado. Runtii aaladdu waa aalad ballaaran oo noocyo kala duwan leh, dadkuna waxay doonaan ay ku soo bandhigaan, walow maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey lagu soo bandhigo qof walba iyo ganacsigiisa ayuu ku soo bandhigtaa, halkaasoo ganacsatadii ay kaga faa'iideen dhaqaalo fara badan inay helaan kastamaro kale. Aaladdu horey waxay u sii lahayd, annagu markaa ku soo biiraynay hab shactaraa dadka inaan madadaalino, aan xataan sabab u noqono dad badan oo waali ku dhawaa stress inaan dawo u noqono. Waxaan kaloo ku soo biira haddana mar kale dad kaloo samafalayaal ah inay samafal ka sameeyaan oo ay dadku ku caawiyaan walaalaha kale. Aaladdu ma aha aalad iska kooban oo la dhigi karo fawaaxish oo keliya lagu sunti karo. Aaladdu way ballaaran tahay. Aalad walba oo wadankan ka jiro, ama Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, sida Telegramka, Snapchat, meel walba ha ahaato, way leedahay wax negative iyo positive. Marka waa laga fiicnaa in loo cuskado negativeka oo keliya, positiveka loo fiiriyo. 80% waxaa hubaa inuu positiveka ku badan yahay aaladdan TikToka.
Waay, marka adigu TikTok aad difaacaysaa ee Telegram iyo 1xBet haddii la xiraayo waxba dhiba kuma qabtid?
Aniga hoosheyda iyo shaqadeydu waxay tahay iyo dadkaygaba waxay ii soo xil saarteen waa TikToka.
Waay, TikTok waa mahadsan tahay Axmed. Haye, aragtidaada go'aanka dowladda.
Horta dowladdu, Cabdullahi, ayada dalkan mas'uulka ah, dalkan diintiisa iyo dadkeedaba, dadkiisaba dowladda mas'uulka ah. War la maqlo warkii ugu farxadda badnaa ee bulshadeenu ay maqasho ayuu go'aankani ahaa. Wasiirka runtii Ilaahay subxana wa tacaala meeshii mudnayd in go'aanka lagu qaato waafajiyey, isagaana mas'uuliyadda haaya wasaaradda. Wasiirro badan oo wasaaraddan soo maray warkan farxadda badan kama uusan soo yeerin. Marka shacabka Soomaaliyeedna runtii inta samaha jecel oo aad u badan uga badan inta kale aad ayay u soo dhaweeyeen. Marka waxaan is leeyahay dowladdu go'aanka meeshii loogu talagalay ayay dhigtay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay inay ku adkaystaan weliba oo ay dhaqan geliyaan. Maxaa yeelay, Cabdulaahiyow, aaladahan maanta kama sheekaynayno fitanta ay ku yihiin bulshadeenna, wax maanta la isweydiina ma aha. Laakiin go'aanka dowladdu
Dabcan wanaagna waa leeyihiin.
wanaagoodu wax la sheegi karo oo la qiyaasi kara ma aha.
80 uu ku tilmaamay in wanaagga ama positiveka boqolkiiba.
Meesha ixsaa'iyaadkaas iyo statistics ku sameeyey ma garan karno, laakiin aniga bulshada ayaa markhaati noo wada ah.
Adiga maxaa ku qiyaasaysaa? Adiga maxay kula tahay?
Inta halkaan fadhisa bulshada noo sheegayso, dhalinyaro badan inta nala fadhisa oo qiimo leh.
Yaa badan, yaa badan faa'iidii khasaaradaas? Waayo, aragtidaada waa siinana taada Axmed.
Taydu waxa waaye wax faa'iidaahoo lagu sheegi karo, percentage lagu tilmaami karo inaysan lahayn aniga aaminsanahay, 1% xitaa aan lagu tilmaami karin.
1% uma ogolin xitaa.
Waana faahfaahin doonaa, Cabdullah, waa faahfaahin doonaa.
Waay.
Dowladdu hadda barnaamijyadan aaladan TikToka iyo Telegramka fawaaxishta ka socota iyo 1xBetkan dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oon ognahay hadda ka hor in dadka lagu gaaday forex, haddana kan lagu baabi'iyey dhaqaalihii ummadda, waxaas dhan culimmadu waa ka digeen. Culimmadii warkoodii aa la maqli waayey, meel kastay ka hadleen. Dadka shawkada leh faa'iidada ay leedahay, Cabdullahi, waxaa ka mid ah wixii culimmadu intaa ay ka digaayeen oo meel laga soo qaadi waayo, dheg jalaq loo siin waayey, hal warqadoo wasiirku soo saaray ayaa laga wada cabanayaa oo go'aankii oo dhan, maxaa la dhahaa, sheeg iyo xumaantii oo dhan u dhamaysay.
Waay Axmed, waa ku siinaa markan, waa kugu soo laabanaa.
Inkastoon go'aankuusan dhaqan gelin, haddana waxaan rajaynayaa inuu go'aankaan dhaqan galo insha Allah.
Haye, intaan Xuseen, haye Bilaal, dood Axmed.
Master Gedi, Master Gedi aadan uga xumahay horta, waa weli asigana deg dega ku jiro. Nin aqoon badan aan ku tuhmayna wuu ahaa, inuu dib u fiiriyo shuruucda iyo sharciga dalka u yaalna aaday u fiicnaan lahayd. Qofna shaksi ah habeen wuxuu ku soo riyoodo subaxna ku soo kaco dadka kuma xukumi karo.
Yaad ula jeedaa wasiirka?
Wasiirkan ula jeeda, xataa madaxweynaha dalka ayaanan awood u lahayn inuu warqad intuu iska qorto amar oo iska bixiyo. Wax walba sharci iyo shuruuc ay leeyihiin, dastuurka dalka ayaana qeexaya qof walba Sharciga iyo shuruucda waxa uu ku leeyahay.
Miyaani dowladda iyagu aysan wasaaradda isgaarsiinta aysan mas'uul uga ahayn go'aamada noocana?
Wax walba waxay leeyihiin waddo loo maro.
Haye.
Waddankan baarlamaan ayaa xukuma, baarlamaana wax soo doorta, baarlamaankana wax ansixiya. Waxaana baarlamaanka soo marinna wax layska qaadan karaa haba yaraatee ma aha. Annagu markaan ka soo tagnay inaan aan ku adkaysano in aaladda nala joojiyo, haddana mar walba waxaan ka doorbidnay inaan qaylqaylino, meelaha aan iska soo istaagno, inaan sharciga mar walba aan dul taagnaano oo sharciga aan ku doodno.
Waay.
Marka walaalkay waxaan ka codsan lahaa inuu sharciga dalka uu dib ugu laabto, uu akhristo si uu wax badan ay uga soo baxdo.
Marka adigu haddii baarlamaanka la marsiiyo go'aanka waa aqbalaysaa, macnaheedu waa sidaas?
Markaasaan intaasaan sugaynaa.
Ma diidanidina sida guud.
Kama baarlamaanka kama hormaami karnaba, baarlamaanka kama hormaan karno.
Waay.